Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, kusoo dhowaada maadada juqraafiga galaaska afraad. Gaar ahaan waxaynu ku jirnay chapterkeenii ahaa photograph and interpretation. Waxaynu maanta dhigan doonaa lesson 2, lesson waxaa loo yaqaano 3, oo ah waxaa loo yaqaano types of slopes, qaybaha slopeska. Maanta waxaynu dhigan doonaa casharkeena saddexaad oo ah qaybaha slopeka. Good. Slope markaynu ka hadlayno, Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa tiireed ama janjeer. Guud ahaan janjeerku marka aynu dhulka ka hadlayno, waxaynu horey usoo sheegnay dhulku inuusan ahayn wada flat oo uusan sinayn, sidoo kale wada buur ahayn. Kala sarraynta dhulka, tusaale ahaan dhulkii meel baa joogeedu sarreeya, meel baa joogeedu hooseeya. Taas ayaynu waxaynu naqaanaa janjeer ama slope. Guud ahaan way noocyo badan yihiin, laakiin waxaa ugu caansan markaynu ka hadlayno types of slope, ardayow, laba qaybood ayaa ugu caansan. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa gentle slope. Gentle slope ayaa la yidhahdaa. Gentle slope waa nooc ka mida slopeka kaasoo ah in dhulkii does not rise, uusan aad u kicin. Tusaale ahaan markaad socoto oo aad ku lugayso, aad dhulkii uma sarreeyo, haddana waxaad dareemaysaa meesha aad ka timi meel ka duwan inaad fuushay, oo ama se fall steeply, aad si hoos hoosa ugu dhacayso waxa loo yaqaano meel loo yaqaano godan ah. Tusaale ahaan aad godan uma aha, laakiin si aayar ah. Waa nooc ka mid a slopeka kaasoo aad meel kore uusan dhulku aadayn, haddana uusan si steeply ah waxa loo yaqaano uusan godan u aadayn. Noocaa janjeer ayaa waxaa loo yaqaanaa gentle slope. Tusaale, sawirkan waxaad aragtaa, sawirkani waa meel kala sarraysa, meelna xoogaabay janjeedhaayo kor tahay, meelna waa lowland. Marka sawirkan oo kale waxaa ku tusinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa gentle slope. Tusaale, hadda markaynu Garowe ka hadlayno, madaxtooyada oo kale magaalada way ka baxsan tahay. Magaalada madaxtooyada oo kale waxaad moodaa inay ka duwan tahay magaalada oo waxay saaran tahay buur yar. Marka aad tusaale ahaan HHA iyo meelahaas oo kale aad ka degto oo aad madaxtooyada aadayso, buurta ku taalla madaxtooyada Garowe oo kale, waxaad arkaysaa meel ka yara sarraysa magaaladii kale inay waxa loo yaqaano ku taal. Sawirka noocaasa waxaa loo yaqaanaa gentle slope. Aad buur u sarraysa ma aha, aad uma kala sarrayso oo magaalada aad ugama sarrayso, laakiin xoogaa way ka yara sarraysaa. Sawirka noocaasa waxaa loo yaqaanaa gentle slope, waana waxaa loo yaqaano nooc ka mid a janjeerka ama waxaa loo yaqaano tiireedka. Good. Nooca labaad marka aynu ka hadlayno, arday, waxaa loo yaqaano sawirka Sheikh Samiro, baterigaa dhacay soo ma? Ha, waka, laakiin de wixii casharka inaan soo ku celiyay noqonaysa khaladka haddaa qoranaysaa. Ha, nooca labaad ee ka mida waxaa loo yaqaanaa slopeka waxaa loo yaqaanaa steep slope. Steep slope waxaa la yihahdaa waa meesha the land, dhulku, rises or falls sharp. Dhulkii hoos waxaa loo aadayaa si hoose oo sharply ah, kor waxaa loo aadayaa si aad u daran, macnaa dhulka aad u kala sarreeyaa weeye. Nooca janjeer ee ku tusinaya kala sarreynta dhulka, tusaale ahaan dhulkii waxaa jira fiiq waxa la yidhaahdo sharp, meel waxa loo yaqaano fiiq ah buu ku tusinayaa. Marka aynu ka hadlayno steep slope-ka, marka aynu ka hadlayno contour linesku, xariiquhu, are each other, waxa loo are close each other, way isku dhow yihiin. Maxaa isu dhoweeyey? Sababta aad bay u kala duwan yihiin weeye. Laakiin kii hore muxuu ahaa? Wide apart, way kala fogaayeen. Noocii hore oo ahaa gentle slope waxaa loo yaqaano contour line, xariiqaha loo yaqaano, xariiqaha contour line-ka loo yaqaano way kala fogaayeen, sababtoo ah aad uma kala duwaneynba, aad uma kala. Laakiin kuwani way isku xiran yihiin, close each other weeye. Sababta isku xidhana wax kale ma aha, aad bay u kala duwan yihiin, dhulku aad buu u kala sarreeyaa. Good. Sawirkan aad aragto, waxaad aragtaa sawir ciyaalnimadii haddaad xasuusto, buurta noocan oo kale waa lagu ciyaaraayo, waa la iska soo tuuraa. Tusaale ahaan intii waxa loo yaqaano la samaysto jirgaan oo kaleba laga soo sabiixaystaa. Meeshan waa steep, janjee, waa ka cararaysaa, waad ka soo fiiq bay leedahay. Marka buuratan sawirka noocaasa marka waxa ku tusinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa steep slope. Ayaa fiiqa ugu sarreeya, soo ma aragtid? Waa sharp.
Hoos markaad soo degtidna waa kasoo taqantoqoonaysaa. Micnaheedu waxa waaye buurtan janjeerkeedu waa xad dhaaf weeye, waa very sharp. Good. Maantay sidoo kale waxaanu baran doonaa oo casharkeenna inuu ku jira waxa loo yaqaano calculation of gradients, soo saaridda waxa loo yaqaano in la xisaabiyo, la cabiro waxa loo yaqaano saami tiireed afka Soomaaliga. Gradient maxaa la yihahdaa af Soomaali? Saami tiireed. Good. Ardayay, marka aynu ka hadlayno gradient, calculation of gradient, marka aynu ka hadlayno gradient waxaa la yidhaahdaa kala duwanaanshaha joogga ee laba meelood in la soo saaro, janjeerka kala duwanaad ee laba meelood, tusaale ahaan A iyo B oo kale, Garowe iyo Boosaaso oo kale, janjeerkooda ilaa laba meelood oo kala duwan bay ku yaalaan in la soo saaro ayaa waxaa loo yaqaano gradient. Gradient markaanu ardayga ka hadlayno, inta badan gradientigu waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano formula, qaacido la raaco ayaa uu leeyahay. Tusaale, sawirkan hadda waa contour line, waa laba meelood oo la kala yidhaahdo A iyo B. Tusaale, inagu laba magaalo u kala qaadan karnaa, Boosaaso iyo Garowe oo kale ayaynu u kala qaadan karnaa. Sidoo kalena waxaa sawirka kaaga muuqda scale layna siiyey, cabir layna siiyey, iyo waxa loo yaqaano map scale sidoo kale. Good. Map distance iyo map scale labadaba waa layna siiyey. Marka aynu ka hadlayno marka gradientiga, ardayay, gradientiga oo ah janjeerka kala duwanaansho, inaynu xisaabino ama soo saarno kala duwanaanshaha janjeerka ee laba meelood, waxaynu ku helnaa qaacidadan ayaanu ku helnaa. Gradient saamitireedka waxaynu ku helnaa vertical interval loo qaybiyey horizontal equivalent. Gradientiga saamitireedka waxaynu ku helnaa qaacidada la yidhaahdo vertical interval, kala duwanaanshaha dhanka heightka ee laba meelood oo loo qaybiyey distancega laba meelood, distancega u dhexeeya laba meelood, kala duwanaanshaha heightka laba meelood oo loo qaybiyey distancega u dhexeeya laba meelood ama distancega laba meelood, laba meelood distancegooda uu kala duwan yahay ayaa waxaa lagu helaa gradient. Good. Tusaale ahaan arday, sawirkan waxaa kaaga muuqda, haddaan dib kuu celiyo, laba meelood oo la kala yidhaahdo A iyo B. A tusaale ahaan heightkeedu waa maxay? Waa 1020. Waa maxay? 1020. A waa 1020. Sidoo kale B oo kale iyadana waa maxay? Waxa loo yaqaano 1100, 1100 weeye waa heightka. Waxaa layna siiyey map distance oo 25 centimeter ah iyo map scale. Maxaa la inoo diray? Waxaanu soo saaraynaa oo xisaabinaynaa waxa loo yaqaano gradient ama saamitiireedka ayaynu xisaabinaynaa. Qaacidadiisii baynu haysanay. Gradient waxaa lagu helaa, ardayow, gradient waxaa lagu helaa vertical interval oo loo qaybiyey horizontal equivalent. Haddaba labadii goobood oo aanu haysanay dherarkoodii ayaynu waxa loo yaqaano heightkana ku kala duwanaa oo A iyo B ahaa ayaynu marka koowaad kala jaraynaa. Vertical interval kow mid wuxuu inoo ahaa 1100, baanu waxaanu ka jaraynaa 1020. Good. 1020 ayaanu ka jaraynaa. Maxaynu u qaybinaynaa? Horizontal equivalent, distancega u dhexeeya laba meelood, labada meelood distancega u dhexeeya. Map scale ayaa waxa loo yaqaano map distance waxaan ku dhufanayaa map scale. Map distance waa imisa? 25 centimeter, 25 centimeter times 50,000 times 50,000. Good. Labadan ii kala jar marka. Halkaa waxaa iga soo haraya kala duwanaanshaha heightka ee labada meelood ee la kala yidhaahdo A iyo B waa imisa? Waa 80 mitir. Good. Labadan isugu kay dhifo, waxaa soo baxayaa 120, 1250,000, 1250,000 ayaa soo baxaya.
80 mitir oo loo qaybiyey 1250 mitir. Marka aad saan u fiiriso, halkan waxaan haystaa halbeeg waa mitir, halkan laakiin waa centimeter. Maxaan u baahanahay? Maadaama aan ground distance raadinayo ama actual ground raadinayo, waxaan u baahanahay centimeterkan inaan u celiyo halbeegan la ekeysiiyo. Maxaan u qaybin karaa dhinac walba? Tusaale ahaan 100 mitir oo kale aan u qaybinaya. Maxaan u qaybin karaa 100 mitir? 100 mitir. Labadan eber iyo labadan eber isu jar. Maxaa kuu soo haray? Waxaa ii soo haray 12,500. 80 mitir waxay ii la eg tahay 12,500 oo mitir. Ilaa boqolkii aynu u qaybinay baa mitir watay moogta. Boqol 12,500 oo mitir. Good. Dhinac walba maxaan u qaybin karaa? 80 oo kale. Halka maxaa kaaga soo haraya? Hal baa iga soo haray. Dhinacana 80 u qaybi. Waa maxay 12,500 markii 80 loo qaybiyo, ardayo? Waxa waaye waxa loo yaqaano 12,500 marka 80 loo qaybiyo waxaa kaaga soo baxaya 156.25, laakiin waa iska soo duuduubanaynaa. Maxaan dhahaynaa marka? One over 156 mitir. Intaa kaga tiimayo waxaan soo saarayaa waxa loo yaqaano ratio or amase one over 156 mitir. Maxaa loola jeedaa? Mar kasta oo aan socdo 156 mitir masaafo ah, waxaan kor u kacayaa 1 mitir oo joogga dhulka ah. Mar kasta oo aan socdo 156 mitir oo waxa loo yaqaano masaafo ah, waxaan kor u kacayaa joog dhan 1 mitir. Good. Gradientiga guud ahaan marka waxaad adeegsanaysaa qaacidada la yidhaahdo vertical interval baa waxaad u qaybinaysaa waxa loo yaqaano horizontal equivalent. Good. Dabadeed maxaa samaynaysaa? Wax kale ma aanan samayn. Waxaan sameeyey labadii goobood aan heightkooda haystay baan kala jartay, 1100 A iyo B. 1100 baan waxaan ka jaray waxa loo yaqaano 1020. Maxaa ii soo baxay? Kala duwanaanshaha dherer ee waxa loo yaqaano heightka ama joogga ama kala sarraynta 80 mitir ayaa ii soo baxday. Dabadeed ground distance, waxa loo yaqaano map distancega oo aan haystay 25 centimeter, baan waxaan ku dhuftay map scaleka aan haystay oo adiga waa lagu siinaya, waa given, 50,000. Labada markaan isku dhufta waxaa soo baxaya 1,250,000. Waa soo fududeeyey oo waxaan sameeyey dhinac walba, maadaama aan halbeeg uusan isku mid ahayn, halbeegi si aan halbeeg isku mid u helo, 100 mitir baan waxaan u qaybiyey centimeterkii halkan oo ahaa kun laba boqol iyo waxa loo yaqaano 50,000. Eber laba eber iyo laba eber waa isu jaray. Halkan maxaa igu soo haray? 12,500. Dabadeed 80 mitirkii tabtii baa weli u wataa oo iga soo haray kala duwanaanshaha heightka joogga. Waxaan u qaybiyey dabadeed dhinac walba 80. Halkaa hal baa iga soo haray markaa 80 u qaybiyey. Dhinacanna 156.25. Marka labaatan iyo shantaa ka tag. Guud ahaan marka maxaa ii soo baxay? Haddeer waa fraction ahaan one over 156 mitir, laakiin waxaad u qori kadhaa, waa inaad comparison ku samayn kardho, isbarbardhig, ratio ahaanna u qor one over 156 mitir. Mar kasta oo aan socdo 156 mitir, ardayow, 156 mitir oo masaafo ah, waxaan kor u kacayaa, waa labadii meelood moogta, A iyo B baan ka hadlaynaa, waxaan kor u kacayaa height dhan 1 mitir ayaan waxa loo yaqaano kor u kacaya. Intaasi waxay inoo ku eg casharkeennii waxa loo yaqaano saddexaad oo inoo ahaa types of slope. Sidoo kale aynu ku baraynay calculation of gradient oo ah xisaabidda soo saaridda waxa loo yaqaano saamitiireedka. Good. Homework, shaqo guri ka shaqee. What are the two types of slope? Waa maxay labada qaybood ee janjeerka ama tiireedka aynu u bixino, u qaybino? Number two, differentiate, kala saar. Ma alfarqu bayn, ardayga, waa maxay farqiga u dhexeeya the following, qodobadan soo socota? A, gentle slope, waxa gentle slope la yidhaahdo iyo steep slope, labadaa slope muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Number three, calculate, xisaabi, the gradient, janjeerka, with using the below figure, adoo isticmaalaya sawirkan soo socda. Laba meelood ayaa kala haysataa oo kala ah A iyo B. A oo kale waxa loo yaqaano waa maxay? Waa 1300. B-na waa 1400. Waa heightka, kala duwanaanshaha heightka labada meelood. Sidoo kale maxaan haystaa? Map scale oo waa 50,000. Maxaa kaloo haysataa? Map distance oo ah 20 centimeter. Maxaad soo saaraysaa? Gradient. Gradient ayaa lagaa rabaa. Waa inaad xasuusato, ardayow, qaacidada gradientiga oo inoo ahaa vertical interval loo qaybiyey horizontal equivalent. Intaasi waxaa inoo ku eg chapter two oo inoo ahaa waxa loo yaqaano photograph and interpretation of the map. Intaan chapterkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulantee.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.